Warkii oo fidsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo qaar ka mida golaha wasiiradiisa iyo wufuud caalami ah ayaa ka qayb galay munaasabad lagu caleemasaariyey madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan, taas oo ka dhacday magaalada Baydhabo. Waa kan waryahayaga Muxidiin Xusni oo magaalada Baydhabo warkaasi inooga soo diray.
Munaasabadan maanta ka dhacday hool ku yaala iridka hore ee garoonka diyaaradaha laguna caleema saarayay madaxweynaha Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan waxaa ka soo qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, wakiilka urur goboleedka IGAD, wakiilka Midowga Yurub, ambasadoorka dowladda Turkiga ee Soomaaliya, ambasadoorka dowladda Sweden, ambasadoorka dowladda Itoobiya, wakiilka Midowga Afrika ee Soomaaliya, wasiiro, xildhibaano iyo marti sharaf kale oo ka kala yimid saddexda gobol ee Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo weliba mas'uuliyiin ka socotay maamulada Galmudug, Puntland iyo Jubbaland. Munaasabadda oo si heer sare ah loo soo qabanqaabiyey ayaa waxaa hadallo kala duwan ka jeediyey mas'uuliyiintii ka soo qayb gashay ee ka yimid gobollada dalka Soomaaliya, kuwaasi oo casuumaad uu u fidiyey madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya oo maanta la caleema saarayey. Madaxweynaha Galmudug Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid, madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland Cabdiqaadir Xaaji Luga Dheere, wasiirka cadaaladda, awqaafta iyo diinta ee maamul goboleedka Puntland Ismaaciil Maxmed Warsame ayaa goobta hadal ka jeediyey.
Maamul goboleedka Jubbaland waxaan hambalyo u jeedinaynaa madaxweynaha Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan, xilkaa loo doortay oo ugu hambalyaynaynaa.
Waxaan maanta halkaan iskugu nimid oo waxaan rabaa inaan mara ka noqonno, soo dhoweyno, oo hambaliyeyno guud ahaan Soomaaliya horumarka maanta halkaa lagu tillaabsaday. Marka labaadna waxaan soo dhoweynaynaa oo hambalyeynaynaa maamulka halkan ka dhisma Koonfur Galbeeda Soomaaliya oo Soomaaliya uu maanta hogaaminayo ruug caddaa siyaasadeed ee Soomaaliya ee aan malaynayno inuu wax ku soo kordhiyo.
Waxaan leeyahay oo u soo jeedinayaa bulshada degta ee dooratay madaxweynaha ee aqlabiyadda ku dooratay madaxda, waxay marka la doorto waqti baa la siiyaaye, garbahana gala isna la dardaaranay. Idinkana waxaanu leenahay si buuxda oo ninkaa dabacsan oo qabow Ilaahay qaboojiye, idinkuna waad qaboobaysaan, la shaqeeya.
Wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya Nicholas Kay, ambasadoorka IGAD ee Soomaaliya iyo safiirka Turkiga u fadhiya Soomaaliya ayaa sidoo kale goobta hadallo ka jeediyey oo ay ku taageerayaan maamul goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo madaxweyne ka yahay Shariif Xasan Sheekh Aadan.
Today is a great day for Somalia. Today is a great day for the Southwest Administration and the people of Bai, Bakol and Lower Shabelle.
Mudane madaxweyne, arrintan aad samayseen maanta waxaa weeyaan saldhigga dowladnimada Soomaaliya. Waxaa joojisay pillar, tiir weyn oo ay ummadda Soomaaliyeed ku soo hoyan karta. Dowladdan shacabka Soomaaliyeed idil guud ahaan ayay u adeegaysaa, laakiin haddee qaas ahaan waxaa rabaa goboladan saddexda inay u adeegto.
Gabagabadii munaasabadda oo lagu caleema saarayay madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan waxaa khudbad dheer ka jeediyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, isagoona marka hore u hambaliyey Shariif Xasan iyo bulshada degta saddexda gobol iyo madaxweynaha la caleema saarayey Shariif Xasan Sheekh Aadan.
Waxaan rajaynaynaa inta dhiman in nalala shaqeeyo martiqaadka walaalahay ee maamulada ii soo jeediyeen sida Jubbaland iyo Puntland. Saaxiibkii Cabdi Qaybdiid anaaba anaa weydiisana, asiga waa la leeyahay. Marka intubana waa ogolaaday, waana imaana billahi alkariim. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin.
Mar kale hambalyo, bogaadin. Waxaan idiin rajaynaynaa guul. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliyana waa ku talagelaysaan mar walba garabkiinay taagan tahay. Wixii tabaryari ee dowladda ay qabto waa gooni, laakiin xoog iyo xoolo iyo caqli waxay dowladda federaalka leedahay waa idinla garab taagan tahay.
Waa markii ugu horreysay muddo dhowr sano ah magaalada Baydhabo ay soo gaaraan wufuud ka kala socota dalalka caalamka iyo maamul goboleedyada dalka ka jira iyo mas'uuliyiin xilal ugu soo qabtay dowladihii waddanka soo maray. Muxudiin Xusni, TV-ga caalamiga Universal.
Wasiirada arrimaha gudaha iyo maaliyadda oo maanta hortegay Baarlamaanka Soomaaliya iyadoo wax laga weydiinaya waxqabadka wasaaradahooda. Waa Tanluun Xuseen Cilmi, waryahayaga nooga soo dirto wararka magaalada Muqdisho oo warbixin amuurtaasi ku saabsan inoo haysa.
Mudanayaasha Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta loo qaybiyey hindise sharciyeedyo ay soo gudbiyeen wasaaradaha arrimaha gudaha iyo wasaaradda maaliyadda. Kulanka baarlamaanka oo uu shir guddoominayo guddoomiyaha baarlamaanka ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiirka maaliyadda iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka. Xuseen Cabdi Xalane, wasiirka maaliyadda Xukuumadda Soomaaliya, ayaa xubnaha golaha shacabka ka hor aqriyey akhrinta koowaad ee miisaaniyadda sanadka 2015, waxaana uu ka hadlay qorshahooda iyo sidii hirgelin loogu sameyn lahaa nidaamka canshuuraha oo si sax ah loo qaado si looga maarmo dakhliga dibadda kasoo gala dalka. Xubnaha baarlamaanka qaar ayaa su'aalo ka weydiiyey arrintaasi.
Muuqanaya in haddii investment loo helo uu kici karo waxaa ka mid ah liinta, sinsinta, midhaha innaga soo baxa ee aadka dhimaanka u dhaho korna u socdo, tiradiisu waad arkaysa, way muuqanaysaa. Meelaha u baahan weli in door weyn ka bannaan yahay wax weyn laga qabto waxaa ka mid ahoo kale kalluumaysiga. Xoolaha dhibaata ka jirta, inta badan xooluhu waxay ka dhoofayaan hadda dekedaha badda cas. Innaga weli dekedaha Badweynta Hindiya maxjaradoodii iyo xoolihii laga dhoofinayay iyo wuu yaryahay, inkastoo dekeda, inkastoo Muqdisho waxoogay ka dhoofaan. Dalkuna weli inta la mideeyey statisticskiisii iyo ma midaysno economic indexkiisii.
Sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka Cabdulaahi Goodax Barre ayaa golaha shacabka usoo gudbiyey warbixino la xiriira hindise sharciyeedyada guddiyada madaxa bannaan xuduudaha iyo federaalka iyo guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka.
Sharcigan waxaa loogu talagalay inuu qaabeeyo, xanaaneeyo wax alla wixii howl la xiriiro doorashooyinka iyo referendumka aan qiyaasayno in dastuurkeena aan u qaadno 2016-ka. Haddaa fiirisid muxuu ahaa hindisho sharciyeedka hortiina yaal, mudanayaal marwooyin, waxaad arkaysaan in uu u habaysan yahay qaab runtii wanaagsan, qaybo qaybana leh iyo muxuu ahaa qodobo aada u cadcad. Waxaa cad hawsha guddiga. Guddiga hawshiisu sidaa haddaba ku dhuftay, carabkaan ku dhuftay, wuxuu u qaabaysan yahay inuu qabto wax allaale wixii doorasho la xiriiro.
Ugu dambeynna guddoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya Professor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari oo kulanka soo xiray ayaa sheegay in dhammaan shuruucdan ay muhiimad gaar ah u leeyihiin dalka, waxaana ugu dambeyn uu guddoomiyuhu sheegay in maalinta berita ah baarlamaanka ay ka doodi doonaan mooshinka kalsooni kala noqoshada xukuumadda ra'iisul wasaare Cabdiweli si maalinta Sabtida ah cod loogu qaado. Luul Xuseen Cilmi, Universal TV, Muqdisho.
Afar ruux oo uu ku jiro sarkaal ka tirsan ciidamada Soomaaliya ayaa maanta ku geeriyooday qarax ka dhacay meelaan ka fogeyn garoonka dayuuradaha ee Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. War amuurtaasi ku saabsanna waxaa inoo hayaa wariyahayaga Cabdilaahi Axmed Nuur, waana kan.
Inta la ogyahay afar ruux ayaa ku geeriyootay, lix kalena waa ay ku dhaawacmeen kadib markii qarax ismiidaamina maanta uu ka dhacay meel aan ka fogeyn garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Afhayeenka Booliska Soomaaliya Qaasim Axmed Roble ayaa sheegay in ruuxa qaraxan fuliyey uu ahaa wiil yar oo gaari nuuca raaxadaha watay, islamarkaana ay markii hore ciidamada ka shakiyeen.
Maantay oo ay saacaddu taariikhdu tahay 3dii bisha 12aad 2014, abbaarihii 4 saac ayaa waxaa lagu soo weeraray gaari bam ku xiran yahay oo Nooha ah oo taargadiisu ay tahay AB 1064 aeroboorka. Sidii hore ay u ahaan jirtaba, ciidamada nabadgelyada ayaa fashiliyey. Wiil yar oo waxaa waday gaarigaas aad u yar. Sidaad u jeedaanba, gaariga waxaa lagu qarxiyey meeshii aeroboorka laga gelayey shirkadda horteeda. Gaarigaas kooxihii nabaddiidka ahaa ayaa soo diray oo soo miineeyey. Ilaahay xamdigiis, ciidamada naftood hurayaasha ah oo Ciidamada qaranka ayaa ka hortegey, fashiliyey. Ninkii sarkaalka ahaa ee ka hortegeyna wuu ku geeriyooday, meesha ayuu ku geeriyooday. Dhimashadu inta la og yahay hadda waa dhowr qof weeye. Waxaana lagu guda jiraa oo aan ku guda jirnaa weli sidii wax u dhaceen, wixii ku geeriyooday, wixii ku dhaawacmay. Shacabka dhowr qof baa ka geeriyootay inta la og yahay. Askarta hadda waxaa ka geeriyooday hal baa ka geeriyooday inta la og yahay oo sarkaalkii arrinta fashiliyey ah. Haddeerna baaristeedii iyo arrinteedii iyo waxeedii waa lagu guda jiraa.
Qaraxyo dhowra ayaa hore uga dhacay afaafka hore ee garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, kuwaasi oo geystay khasaare kala duwan, iyadoona qaar ka mid ah qaraxyadaasi lala eegtay xubno ka mid ah hay-adaha Qaramada Midoobey ee ku sugan Soomaaliya. Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Wasiirka arrimaha gudaha ee dalka Jabuuti oo ay weheliyaan mas-uuliyiin sare oo ka tirsan dowladda dalka Jabuuti ayaa maanta ka qayb galay xaflad loo qabtay dib u furista makhaayad ay ka cunteeyeen dadka ajaanibta ah oo ay hore weerar isqarxina ugu qaadeen Al-Shabaab. Warkaasina waxaa magaalada Jabuuti inooga soo diray wariyahayaga Axmed Cabdikariim.
Waxaa maanta dib loo furay maqaaxida Lishameekh oo ah meel ay dadka ajaanibta ahi wax ka cunaan. Maqaaxidan ayaa burbur xoog lii ka soo gaaray qarax 24-kii bishii shanaad ee sanadkan ay u geysteen laba qof oo naftooda huray. Waxaana munaasabadii dib loogu furayay Lishameekh oo ah meelay dadka ajaanibta ahi ka cunteeyaan ka qayb galay wasiirka arrimaha gudaha ee dalka Jabuuti Xasan Cumar Maxamed iyo taliyaha booliiska Jabuuti Korneyl Cabdulaahi Cabdi Faarax, safiirada dalalka Maraykanka, Jabaan iyo Turkiga u fadhiya dalkani Jabuuti. Qaraxaasi oo ay geysteen laba qof oo naftooda biimeeyey, kuwaasi oo kale ahaa nin iyo haweeney, ayaa waxaa ku dhintay nin u dhashay dalka Turkiga, iyadooy ku dhaawacmeen 15 qof oo kale oo u badnaa askar reer Yuruba, kuwaasi oo ka soo kala jeeday dalalka Jarmalka, Faransiiska iyo Sbain. Milkiilaha maqaaxidaasi ayaa ka hadlay sida ugu faraxsan yahay in 6 bilood kadib ay maqaaxidiisii dib u howlgasho. Wasiirka arrimaha gudaha ee dalka Jabuuti Xasan Cumar Maxamed oo markay munaasabadii dib u furitaanka maqaaxidaasi soo dhammaatay kadib la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in cadaaladda la horgeeyey dhammaan dadkii ku lug lahaa faldambiyeedkaasi.
Waxa weeyaan, sidaad u garanaysiin, Al-Shabaab Chaumière meeshan iminkan joogno 24-kii Maawo sanadkan baa attentat terroriste wax baa lagu yeelay. Maanta waxaa ila joogaa safiirka America, safiirka Turkiga, safiirka Japonga. Waxaan tusaynay inaan isku xidhannahay oo dad kowdhe la dagaalanka argagixisada ka horseedeeda. Weligood nagama badinayaan, annagaan badinaynaa. Kowdhe talabaad, safiirka America iyo kuwii kaleba waxay u yimaadeen inay tusaan inay caskartooda maalin Chaumière bay ka cuni doonaan, restaurant kale ay cuni doonaan, dukaakinta alaab bay ka ibsanayaan, hor bay ahaanayaan. Kowdhe inay aaminayaan Jabuuti baa la tusayaa maanta. Hunno waxaan u nimidnay taa weeyaan. Wax weyn baa iska badilay maanta. Waxaan kaa odhan karaa dadka Chaumièreka qarxigay labadii dhintay maahae, naagtii iyo ninka, kuwii kale meel dhow amba meel dheer gacantan galiyey arrintan gabood bay joogaan oo waan qabannay, guul baan ka gaadhnay hun. De loin et de près kuwii gaadhay oo dhan alxamdulilah, Ilaahay baa noo fududiyey. Asxaabteennu wayna caawineen. Jabuuti bar baan ka qabannay, Soomaaliya bar baan ka qabannay, oo sidaad maqashay kii amarka siiyey wuu dhintay. Waad maqashay maaha? Axmed Godane waa kaade baatilku.
Axmed Cabdikariin Maxamed, Universal TV, Jabuuti.
Banaanbaxyo lagaga soo horjeedo dagaal beeleedyo ka socda deegaamo hoos yimaada gobolka Mudug ayna soo qabanqaabiyeen maamulka Ximan iyo Xeeb ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Cadaado. Wariyahayaga Cadaado Maxamed Maxamuud Awaadan oo arrintaa inooga warramayaana waa kan.
Banaanbaxani oo ahaa mid nabadeed ayna soo qabanqaabiyeen maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb ayaa looga soo horjeeday dagaal beeleedyadii dhowaan ka dhacay deegaano hoos yimaada degmada Xarardheere ee gobolka Mudug. Banaanbaxayaasha oo socdaal dheer kusoo maray jidadka waaweyn ee degmada Cadaado ayaa ku dhawaaqaya erayo ay kaga soo horjeedaan dagaal beeleedyadaasi khasaaraha badan geystay, iyagoona ugu dambeyntii ku soo aruuray bartamaha degmada, halkaasoo ugu horreyntii ay ka hadleen qaar ka mida odayaashii iyo waxgaradkii kasoo qaybgala dibadbaxa.
Walaalayaal, waxaan gaadhsiinaynaa dadweynaha, u sheegaynaa walaalaha, walaalayaalo, dagaal waxa uu leeyahay waa la yaqaan. Walaalayaalo, ha la joojiyo dagaalka, ha la joojiyo.
Anagoo ku hadlayna magaca odayaasha dhaqanka, waxaan u diraynaa, muxuu ahay, baaq u diraynaa walaalaheenna ku dagaalamaya dagaalka, muxuu ahay, ahliga oo wuxuusho foolxumada beesha Xinlebi iyo maaragtay deegaankaas. Baaq nabadeedaan u diraynaa. Waxaan leenahay dagaalka joojiya.
Siduu yahay ninka u yidhi dadaan hadal ka yeelaynin oo yuu yihiyo yuu ka yahay keliya yeerayso oon yaasiinshihiisiya aqoon kii wax ugu yaallay, dad yooyootan hoosiya khilaaf jeer la kala yaacay oy dhex yuururaan kuman yaxaas yaab ma hurayaane, yaabyaabbanay yaad la sugi yaabka ka hor yaalla.
Cumar Maxamed Diiriye Cumar Guureeye oo la hadlay dibadbaxayaasha ayaa sheegay in maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb uu aada uga xun yahay dagaal beeleedkaasi.
Dareenkaasaanu idinla qaybsanaynaa, dagaalkaas baannu ka soo horjeednaa. Waxaannu ku baaqaynaa oo baaq dheer ku leenahay sida ugu dhaqsaha badan waa in dagaalkaa lagu joojiyaa. Wakhtigiisa lama joogo. Maantay waxaa la joogaa xilligii gobollada dhexe ay horumarkoodii ka shaqayn lahaayeen iyo maamuladoodii iyo siday maamul u samaysan lahaayeen. Dhammaan Soomaaliya oo dhan dagaal wuu ku aruuray. Dagaal waxa uu yahay waa la soo arkay. Aad iyo aad baannu dagaalkaas uga xunnahay, aad iyo aad baannu dagaalkaas uga soo horjeednaa. Waxaannu ku baaq dheer ku leenahay hala joojiyo, hala joojiyo, hala joojiyo.
Cabdulaahi Faarax Sandheere, gudoomiyaha baarlamaanka ahna kusimaha madaxweynaha maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb, oo ugu dambeyntii la hadlay dibadbaxayaasha ayaa sheegay in maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb uu ku howlan yahay hakinta dagaaladaasi.
Kow, waxaan leeyahay dagaalkaas waa dhacdo, yuu nagu dhaafin dhacdadaas. Waxaan wada hadalnay waxgaradka Dhuusamareeb iyo Guriceel oo kala jooga, horaan u wada hadalnay oo ugaasku ku jiro, Ugaas Xasan. Waxaan u dirnay dad odayaala, ayaguna waxay ballan qaadeen inay odayaal diri doonaan. Dadka marka gobollada dhexe siyaasiyiintooda iyo waxgaradkooda meel walbay joogaanba, waxaynu leenahay dagaalkaas ha la joojiyo, dhacdo uu joogaa yuusan lagu dhaafin.
Banaanbaxani nabadeed ee maanta ka dhacay magaalada Cadaado ee xarunta maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb ayaa ka mid ahaa banaanbaxyadii ugu weynaa abid oo ka dhaca gudaha magaalada Cadaado, iyadoona looga soo horjeedo dagaal beeleed khasaare badan geysta oo dhowaan ka dhacay deegaano hoos yimaada degmada Xarardheere ee gobolka Mudug. Maxamed Maxamuud Owaadan, TV-ga caalamiga Universal, Cadaado.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa maanta ka qayb galay munaasabad lagu xusayey maalinta naafada adduunka oo lagu qabtay magaalada Hargeysa. Waa ka Najiib Cabdiweli Cabdixiis, wariyahayaga, oo warbixin warkaasi ku saabsan inoo haya.
3da bisha Disembar sanad walba waxaa la xusaa xuska munaasabadda maalinta naafada adduunka, waxaana xuska munaasabadda maalinta naafada adduunka oo maanta ku beegna si weyn lagu xusay magaalada Hargeysa. Munaasabadana uu ka soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, xubno ka mid ah golaha wasiirada iyo qaar ka mid a dadka naafada ayaa ku dhaqan magaalada Hargeysa iyo marti sharaf kale. Intaasi kadib waxaa munaasabadaasi ka hadashay guddoomiyaha ururka naafada Somaliland Marwe Nuure Maxamed Nuur iyo mid ka mid a dadka aragga naafada ka ah.
Inta keliya ee caqabadda ugu weyn ay ka jirtaana waxa weeye waa bulshada weeye. Ma odhanayo anigu waa dowladda, laakiin waxa weeyaan bulshadii. Dowladdu waa in tirsan oo madaxa oo waxaynu ula tagna inugu soo dhowaynaysa, laakiin bulshada inteedii badnayd ayaa waxay ka aaminsan tahay in aanay xaqa ay iyagu leeyihiin qofka naafadiihi aanu lahayn, in uu ka hooseeyo qofka naafada ahi. Laakiin fekerka naafadu qabtaa waxa weeye cidna inaanaan ka hoosayn, inaannu ka sarrayno mooyaane. Taasina waa maan Barre iyo maan Bilaal.
Madaxda haddii aan ku horreeyo, naafada haddaan ku horreeyo, waxaan odhanayaa naafada: naafoy, markhaanti ha u noqon adigu maamka dunida yaal, oo micnaheedu yahay haddii bini aadamku ay kaa aaminsan yihiin inaad tahay qof aan wax qaban karayn, adigu istus inaad tahay qof wax qaban kara. Qalbigaa laga naafoobaa, Xubnaha intiisa kale hadday kuu fayow yihiin, waxaa tahay qof guul gaari karaa.
Gebagabadii munaasabadaasi waxaa soo afmeeray madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici.
Naafadu wax cidna iibsata maaha, waa wax qadar Ilaahay ku yimaada. Inta maanta socota ee caafimaadka qabtee lixda dhexdood leeyihiin, maalin walba inbaa ku soo biirayso, ama accident ku yimaado ama si kale wax ugu dhacaan. Waa wax qadar ku yimaado, qof walba oo inaga mida oo adduunka ku nool u qoran wixii ku dhacayaan. Waxaase meesha ku jira inuu ku samro qof walba wixii Ilaahay u qadaray inuu ku samro. Nin walba markuu isagu is eego, haddana waa ta Nabiga alai slat slam yidhi kol mar walba cidda kaa sarraysa ha eegine, cidda kaa hoosaysa eeg. Naafadu qofku isagoo xubin ka naafaysan ama laba lugood ka naafaysan ama lug ka naafaysan ama gacanna ka naafaysan ama indho ama dhego, waxaa laga yaabaa in badan baa jirta oo intaaba kelitoo maanta maskaxdoodiiba maqan tahayoo aanan xiskoodiiba qabin. Marka mar walba waxaan Ilaahay aan ku xamdinaynaa, sabirkana waynu badinaynaa. Haddana qofku nin kastoo inaga mida naafadiina ka mid ahi, inta ka maqan maahan intiisa kale u fayoobuu wax badan ku qabsan karaa.
Munaasabadan lagu weyneynayay xuska maalinta naafada adduunka ayaa sidoo kale waxaa munaasabadaasi ka hadlay xubno ka mida golaha wasiirada iyo dadka hay-adaha iyagu ka caawiya naafada dhinaca qalabka. Najiib Cabdiweli Cabdixiis, telefishinka caalamiga Universal, Hargeysa.
Hay-adda SSWC ayaa maanta magaalada Muqdisho ku qabatay xusaska maalmaha naafada iyo AIDS-ka. Waatan Hani Xaaji Maxamed, waryahayaga magaalada Muqdisho, wararka nooga soo dirta oo arrintaasi warbixin nooga haysa.
Munaasabadan oo ay soo qabanqaabiyeen mas-uuliyiinta ururka SSWC ayaa ahayd ujeedkeeda mid lagu xusayay maalinta Eedhiska adduunka oo ku beegneyd 1da Disembar. Marwahinda Axmed Faarax oo ka mid ah mas-uuliyiinta ururka SSWC ayaa munaasabada lagu weyneynayay maalinta Eedhiska adduunka ka sheegtay dhibaatooyinka uu leeyahay cudurkaasi iyo sida looga baahan yahay shacabka Soomaaliyeed inay uga hortagaan.
Aidisku waa cudur, laakiin ma ahan cudur dadka in lagu faquuqa ay tahay, ma ahan. Wax walba Ilaahay baa keena. Waxaan rabnaa dadka, wuxuu ka mid yahay cudurrada, laakiin waxaa la rabaa in la iska wacyigeliyo, in dadka loo sheego dhibaatada uu leeyahay. Adinka weliba dumar ahaan waxaan rabnaa in aad dadka ka wacyigelisaan. Ururkan SSWC muddo dheer ayuu soo waday wacyigelinta iyo ka shaqaynta AIDS hadday noqoto, FGM hadday noqoto, xadgudub hadday noqoto. Waxay ka mid tahay howlaha ay qabato hay-addan SSWC, Save Somali Women and Children. Marka waxay nooga mid tahay howlahayaga. Maadaama ay howlahayaga ka mid tahay, waxaan rabnaa inaan maanta kala qayb qaadano haweenka Soomaaliyeed ama ummadda Soomaaliyeed.
Intaa kadib ayaa waxaa mas-uuliyiinta ururka SSWC ay deeq lacag ah gaarsiiyeen dadka danyarta ah ee ku dhibaateysan duleedka Muqdisho oo intooda badan ahaa dad curyaamiin ah, xilli maanta ay ku beegan tahay maalinta curyaamiinta adduunka.
Waxay u baahan yihiin qof kasta oo bini aadana wuxuu u baahan yahay waxbarasho inuu helo, wuxuu u baahan yahay security inuu helo, wuxuu u baahan yahay biyo nadiifa inuu helo, wuxuu u baahan yahay inuu dhakhtar helo. Intaasoo dhan oo bini aadamku u baahan yahay ayuu u baahan yahay. Taas annagoo kala duulayna ayaan waxaan rabnaa maanta inaan kala qayb qaadano, maxay ahaydey, kaamkan oo ku yaala Garas Baalley ku yaala oo ay degan yihiin dadka cuuryaamiinta, inaan kala qayb qaadano maantay xuskooda, ayaga aan maxay ahayday la joogno.
Aad baad ugu mahadsantahay, aad baan ugu faraxsanahay. Sawaaga intuu soo degnay waxnu soo booqday adinkaa noogu horreeyey maanta maalinta waryaamiinta waaye. Aad baad u mahadsantihiin sida loo baahanahay maanta booqashadiina, aad baad ugu faraxsannahay. Naafadaan u jeedin musqula iyo guryahooda aad ba iyo wax la cunoba Allah laga rabaa, laakiin waa iska liitaan.
Hani Xaaji Maxamed, Universal TV, Muqdisho.
Inagoo weli ku guda jira wararkii naga soo gaariyo xuska maalinta naafada adduunka, ayaa xubno ka mida golaha wasiirada ee maamulka Puntlandna waxaa lagu warramayaa inay maanta ka qayb galeen munaasabad lagu xusayey maalinta naafada adduunka. Kayse Muuse Cali, waryahayaga Puntland, oo arrintaasi warbixin ku saabsan inoo hayaana.
3da bisha Diseembar oo ku beegan maalinta naafada dunida ayaa maanta lagu qabtay magaalada Garowe. Munaasabadan loogu dabaaldegayay maalinta naafada adduunka oo ay ka dhex muuqdeen dad aan lixaadkoodu dhammaystirnayn ayaa waxaa ka soo qayb galay xubno ka tirsan golaha wasiirada dowladda, xildhibaano, maamulka gobolka iyo marti sharaf kale. Mid ka mid ah ardaydii indhoolayaasha ahaa ee ka soo qayb galay munaasabadda ayaa sheegay in hay-adaha Qaramada Midoobay ay hilmaameen xilka ka saaran dadka naafada ah.
Waxaan leeyahay, waxaad hilmaanteen xilkii idinka saaraa dadka naafada ah guud ahaan, gaar ahaan dadka maaragtay araggala. Sababaha keenaya inaad hilmaanteen waxaa ka mid ah qalabkii oo la waayey, qalabkii maaragtay dadka araggala ama dadka naafada ah guud ahaan ay wax ku baran jireen oon la helayn, oo maaragtay dowladdu aysan ku xisaabtamin, wasaaraduhuna aysan xil iska saarin. Waxaa kale oo ka mid ah maanta in aan bahashan oo kale, sabuuradan, inaan laga helin Garowe, maaragtay wasaaradduna aysan u keenin dadkii maaragtay wax ku baranayay.
Gudoomiyaha ururka naafada Puntland Cali Cabdi Aadan ayaa kasoo qaybgalayaashii kulanka ugu baaqay in haddii dadka naafada ah loo sameyn xarumo u gaara ay badanayso dhibaatada soo gaaraysa dadka aan lixaadoodu dhammaystirnayn.
Dadkan haddii aan loo samayn rehabilitation iyo santaro, waxaa imanaya mashaakilaad ay ka mid tahay in dadkii bataan, waxbarasho la'aan ay noqdaan, ay markaa meelahaas wareerkooda uu soo galo dowladdii iyo shacabkiiba. Waxaa waddankeenna ka jira asbaabaha lagu naafoobo sida xabad iska dhacaysa, shil gaari oo aan baabuurtii dadkii garanayn, booliyo iyo sababaha lagu naafoobo.
Cabdiqani Xaashi Cali Ciise Buumbe, gudoomiyaha gobolka Nugaal, ayaa ugu baaqay dowladda inay qorshe u gaara u samayso dadka naafada ah.
Runaantii way qurux badan tahay in qorshaha naafada in qorshe ay leeyihiin, oo waxaan u maleynayaa hay'adda daryeelka bulshadoo kale iyo inay kolley qaybo ka yihiin ayaan filayaa. Taasna waxaan rajaynayaa inay noqoto kolley dowladdan aan ugu baaqayaa inay loo sameeyo qorshe dadka noocaasa ay horumarkooda iyo jiritaankooda kaga qayb qaataan.
Wasiirka wasaaradda haweenka Puntland Anise Cabdiqaadir Xaaji Muumin oo soo xirtay munaasabadda lagu weyneynayay maalinta naafada adduunka ayaa ugu baaqday shacabka reer Puntland in si wanaagsan loo soo dhoweeyo dadka naafada ah.
Dadka reer Puntland aan leeyahay inaad dadka naafada soo dhaweysaan. Waalidiin badan oo caruur naafale baan arkay oo badanaa ama waa doqon ama waa laga roone ama waxyaalo runtii bahdila ku hadla. Waxaasna waa laga wanaagsan yahay. Dhaqanka inaan bedelnaanu u baahannahay. Waxaanu u baahannahay in caruurta hadduu Ilaahayna siiyey wixii dhibaato ku dhacday iyo kii kaleetaba aanu si toosa aan u wada simi karno.
Sanad waliba 3da Diseembar waxaa dunidoo dhan looga dabaaldegaa maalinta naafada adduunka, iyadoo maantay munaasabad lagu weyneynayo maalintaasi lagu qabtay magaalada Garowe. Kayse Muuse Cali, TV-ga Universal, Garowe.
Dallada ururada aan dawliga ahayn ee SONSAF ayaa maanta qabatay munaasabad lagaga hadlayay sidii khayraadka Somaliland loo soo saari lahaa. Warbixinta warkaasina waxaa inoo haya wariyahayaga Cabdirashiid Cabdilwahaab Xuseen.
Dallada SONSAF ee ay ku bahoobeen ururada aan dawliga ahayn ayaa maanta qabatay kulan lagaga hadlayay sidii loo soo saari lahaa khayraadka dalka, dadkana loogu wacyigelin lahaa inay kasoo dhoweeyaan. Kulankaasi ayaa waxaa goobjoog ka ahaa wasiirada wasaaradaha arrimaha gudaha iyo macdanta iyo tamarta, garyaqaanka guud ee qaranka, mas-uuliyiinta dallada SONSAF, ganacsato iyo weliba hay-adaha dawliga iyo kuwa aan dawliga ahayn. Ugu horeynba waxaa kulankaasi ka hadlay agaasimaha guud ee dallada SONSAF Maxamed Axmed Maxamuud Barawaani iyo guddoomiye ku-xigeenka dallada SONSAF Aamina Faarax Caarshe oo ka waramay ujeedada kulankan.
Business sector oo SONSAF ku jira aan ku wacyigelinayaa dadka lacagta haysta ee bacmisharka ah inay dakhli geliyaan. Waxaanan ku wacyigelinaynaa dadweynaha iyaga communitieska degan meelaha wax laga soo saarayo inay gartaan oo ay rumaystaan oo ay magaranaysaa fahmaan haddii aan khayraadka la soo saarin in isagu ka dhimanayo, inankiisu ka dhimanayo, kaxeega ka dhimanayo, oo ay tahay inayna ishortaagin in khayraadka la soo saaro. Khayraadkeennoo la soo saaraa Waxa weeyaan dee gaajadaynu kaga baxaynaa, jahligaynu kaga baxaynaa, dhaqaal.
In la taageero xeerarka, in la taageero runtii taabagelinta nidaamka maalgashiga dalka. Laakiin waxaan xukuumadda runtii looga baahan yahay in iyaduna soo bandhigto waxyaabahay haysa si halkan kusoo bandhigeen saaka. Marka runtii bulshada rayidka oo ay hogaaminaysa SONSAF, waxaan ku dadaalaynaa in mar kasta ay jirto iswaraysi, mar kasta maxaa leedahay ay jirto xog isweydaarsi. Mar kasta anigu waxaan diyaar runtii u nahay in maxaa leedahay lasoo fadhiisiiyo madaxda oo madaxda ay ka hadasho waxyaabaha bulshadu dareemayso.
Geesta kalena waxaa iyagna kulankaasi hadallo kooban ka soo jeediyey wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland Xuseen Cabdi Ducaale iyo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Cali Maxamed Waran Cadde.
Wacyigelin taama ayay dowladdu diyaar u tahay inay samayso, iyo hadday bayma xidhiidhin bulshada inay u tagto, u sheegto, la fadhiisato, wax ka dhaadhiciso intaan wax shaqeey aanay deegaanada ka bilaamin, oo laysla qaato qorshayaasha iyo howlgalladan shidaalka, dadka la fahamsiiyo, wax loo sheego. Marka taana diyaar ayaa dowladdu ay u tahay iyo wasaaradduba. Xagga bay-addana waxa weeye aad iyo aad bay taxadar weyn sharaa'iga imika u qabaan inay magaranaysaa standardska ay wax ku baadhayaan ama wax ku soo saarayaan ay noqdaan standards yani aad iyo aad taxadar weyn leh oo aan magaranaysaa dhibaato u geyn, dhibaato aan maalinkan maanta u keenin, muxuu ahaye macaadinta, muxuu ahaye bay-ada aan u keenin.
Waxaanse idinka codsanayaa bulshada dhagaha laga wasakheeyey inaad gaadhsiisaan haddaad tihiin wakiiladii bulshada, inaad runta u sheegtaan in muxuu ahaayey ay kadabsadaan sidii loogu soo saari lahaa khayraadkooda, inay ku fakaraan cadowga dabadda inay ka ilaashadaan. International community waxaan leenahay diyaar baanu leenahay wax kasta oo ku saabsan khayraadka dhul ku jira inaad nala eegtaan, xaqiina laydinka siiyo, wixii idinkaga maqan aynu ka wada hadallo.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, TV-ga caalamiga Universal, Hargeysa.
Bahda isboortiga ee ka soo kala jeeda Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe iyo Gedo ayaa maanta magaalada Kismaayo waxa ay ku doorteen guddoomiyaha xidhiirka kubadda cagta Jubbooyinka iyo Gedo. Warkaasina waxaa nooga soo diray magaalada Kismaayo wariyahayaga Sharmaarka Deeq Cabdi.
Ciyaartooydani ka kala socotay Jubbada Dhexe, Jubbada Hoose iyo Gado ayaa maanta waxa ay doorteen guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta ee Jubbooyinka iyo Gado. Doorashadani ayaa waxa ay ka dhacday hotel ka mid ah hoteelada ku yaala gudaha magaalada Kismaayo, iyadoona ay kasoo qayb galeen qeybaha kala duwan ee bulshada ka kala socday Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe iyo gobolka Gedo, iyo sidoo kale inta u saaxiibka abahda sboortiska, iyadoona halkaasi ay ka dhacday doorasho xur ah. Codayn kadib ayaa waxaa doorashada xiriirka kubadda cagta saddexda gobol, Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe iyo Gado, ku guulaystay Cabdi Maxamed Axmed Cabdixa. Waa kuwan qaar ka mid ah dadkii kasoo qayb galay doorashada xiriirka kubadda cagta saddexda gobol, Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe iyo gobolka Gedo, oo goobta ka hadlay, iyagoona sheegay in doorashadani ay ahayd mid ku salaysan cadaalad markii loo eego dadkii kasoo qayb galay oo ka kala socday Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe iyo gobolka Gedo.
Wuxuu ka madax banaan yahay siyaasadda, qabiilka, qurunka, dagaalka. Waa arrimo bulsho. Ma loo baahno in lagu dul arko ama wasiir ama xildhibaan in lagu dhex arko, lama baahno. Waxaa la dooran karaa mujtamaca Soomaaliyeed ay ka kooban yihiin ganacsatada, aqoon-yahanada, sportska oo dhammaantood. Maantana waxaa halkan ku wada arkaysaan inay goobjoog u yihiin dhammaan dadkii laga weydiin lahaa gobolka Jubbada Hoose ee sportska.
Sidii uu idiin sheegay guddoomiyaha guddiga Olombikada gobolka Jubbada Hoose, Aadan Sanka, barnaamijkan wuxuu soo socday muddo runtii 6 bilood ah yaanu wadnay qaabkii ay maaragtay gobolladan Jubbaland State ay u dooran lahaayeen, u samaysan lahaayeen maamul xiriir kubadda cagta ah oy ku wada dhan yihiin.
Dhowr gobolna waa israacnay. Macnaha maadaama ay saddexda gobol doorteen, annagana waa taageeraynaa haddaan nahay ciyaartooydii hore. Macnaha Cabdi Maxamed Axmed waa la ogyahay, waa nin magac leh. Australia naadi ka soo saaray ilaa Serie A u geeyey, Serie C ka bilaabo B ilaa Serie A. Macnaha waa nin gobolka wax u qaban karo. Annaga gobolka ninka wax u qaban karo waa taageeraynaa. Macnaha hiil iyo hooba waa ku garab istaagayna ninkii gobolka wax u qabanayo. Waa mahadsantihin.
Sharmaarke Deeq Cabdi, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Kismaayo.
3da Disembar waa maalintii qaraxa lala beegsaday arday ka soo qalinjabisay jaamacadda Banaadir, waxaana ka soo wareegtay 5 sannadood. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa inoo haya wariyahayaga Cabdilcasiis Ibraahim Okey ee nooga soo warramaa magaalada Muqdisho.
3dii Disembar sanadkii 2009 maanta oo kale waxay ahayd maalin murugo leh oo ummadda Soomaaliyeed ay waysay dhakhaatiir, arday, xubno wasiiro, macallimiin iyo waalidiin, kadib qarax isnidaamin ah oo lala beegsaday goob ay arday ka baxday kuliyadda caafimaadka Jaamacadda Banaadir ay ku lahayd xaflad farxadeed oo qalinjibin ah oo ka socotay hodheelka Shamo ee magaalada Muqdisho. Waxay ahayd maalin aan dadka iyo dalkaba maankooda aan marna ka marnaan doonin uurkutaalada waxyeelada uu qaraxaasi ku reebay. Dowladdii kumeel gaarka ahayd ee xilligaasi jirtay waxaa ugu geeriyooday dhacdadaasi xanuunka lahayd xubno wasiira oo ay ka mid ahaayeen wasiirka caafimaadka Qamar Aadan Cali, wasiirka waxbarashada Axmed Cabdulaahi Waayeel, wasiirka tacliinta sare Brofesor Ibraahim Xasan Cadow iyo wasiirkii ciyaaraha Saleebaan Colaad Rooble. Waxaana goobtaasi ku geeriyooday ubaxii dalka iyo dadka u soo kacayay ee ahaa ardayda dhakhaatiirta ahayd ee qaraxaasi ku geeriyootay, macallimiintoodii iyo waalidiintoodii. Haddaba maalintaasi oo ahayd maalin madow aanan marna la ilaabi karin waxaa ka soo wareegatay muddo 5 sano ah, waxaana ay ku beegan tahay maanta oo ah 3dii Disembar. Doctor Brofesor Xildhibaan Cismaan Maxamuud Dufle oo ka mid ahaa macallimiintii wax soo bartay ardaydaasi qaraxa lala beegsaday 3dii Disembar hotelka Shamo ayaa TV-ga Universal ugu warramay dareenkiisa maalintaasi qaraxii ka dhacay hotelka Shamo ee lala eegtay arday ka baxday kuliyadda caafimaadka Jaamacadda Banaadir. Waxaana uu warramay weriye Salmaan Jamaal Siciid.
Dhacdadaas masiibada leh waxay ahayd horta taariikhda ku beegan tahay waa muxuu ahayto waa 3dii December 2009-kii. Waxay ahayd runtii taariikh runtii ummadda Soomaaliyeed ku reebtay xasuus gaar ah. Maxaa yeelay waxay ahayd taariikhdii muxuu ahayto ardaydii qalin jabinaysay maalintii uu yani xasuuqoodii ama yani dhibaatadii masiibadii yani hotelkaas yani uu ka dhacay maalinta ku beegneed bay ahayd. Marka intaanu guda gelin, haddii aan xoogaa taabto jawiga siduu ahaa, runtii jawiga wuxuu ahaa jawi aada u qurux badan. Goobta yani wuxuu ahaa hoolka weyn oo Shamow Hotel, martiqaadka loo sameeyey dad badan oo muxuu ahayto ahlu sharaf ah aada u badnaa, oo dhakhaatiir leh oo mas-uuliyiin siyaasad leh oo macalimiintii jaamacadda, waalidiintii iyo marti sharaf kale. Runtii si aada loo qurxiyo ahaa. Munaasibaddana waxay ku beegneed xafladda qalinjabinta muxuu ahayto ardayda muxuu ahayto kuliyadaha kala duwan oo ah jaamacadda bana yani kuliyadda caafimaadka dafcadeedii labaad, kuliyadda engineeria, kuliyadda computer science iyo kuliyadda educationka. Intaasay u kala baxayeen afartaas kuliyadooda qalin jabinaysay. Marka jawigana saan kuu sheego ahaa jawi khudbooyinkiibaa aada u socday. 5ta saac iyo rubi oo barqanimo markii la joogo, hal goor ayaa jawigii quruxda badnaa wuxuu isku bedelay. Waxaa dhacay yani qarax weynin badan oo aada iyo aada u culus oo jawiga cakariyey oo runtii naxtin iyo anfariir iyo amakaag nagu reebay. Aniga markaa waxaan taaganahay muxuu podiumka meeshaan khudbada 3 daqiiqa aan waday oon taaganahay meesha, qaraxaasaa dhacay. Runtii isla markiina qaraxaas wuxuu salfaday dhimasho badan iyo dhaawac aada u badan, dhimasho badan oo mas-uuliyiintii, dhakhaatiirtii qalin jabinaysay, macalimiintii, waalidiintii intaba ku yimid dhimashadaas iyo dhaawac muxuu ahayto sidoo kale intoo kale aada u tiro badan. Iyo dadkii waxaa ku dhacay maaragtay anfariir, maxaa yeelay qaraxi markuu dhacay meel laga yimid la aqoon waayey.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
Degmada Xudun ee gobolka Sool ayaa markii u horreysay laga hirgeliyey dhismaha dugsi lagu barto farsamada gacanta. Amuurtaasina waxaa si weyn u soo dhoweeyey oday dhaqameedyada deegaanka Xudun. War amuurtaasi ku saabsanna waxaa inoo soo diray wariyahayaga Maxamed Cismaan Cabdinuur.
Marka laga hadlayo waxbarasho ama iskool, waxaa jira dad badan oo aan nasiib u yeelan in ay waxbarasho soo maraan. Ha yeeshee waxa ay fursad iskoollo kala duwan oo Soomaalidu u taqaano bareefad ama iskoolada farsamada gacanta, iyadoo arrintaas ay ka duulayaan waxgaradka degmada Xudun ayay si rasmiya u dhagax dhigeen iskool farsamada gacanta, kaasoo la damacsan yahay inay ka faa'iidaystaan dadkii aan hore nasiibka ugu yeelan in ay yaraantoodii dugsiyo waxbarasho soo dhigtaan.
Mid ka mid a muwaadiniinta deegaankaasi ayaa waxgaradka reer Xudun ku wareejiyey dhul loogu talagalay in laga dhiso iskoolka barashada farsamada gacanta.
Halka kan maanta waxaynu isugu nimi in lagu dhagax dhigo dugsiga farsamada gacanta ee Xudun oo lagu baranayo xirfadaha kala gedisan. Dhulka kan waa dhul uu bixiyey Cabdilaahi Yaasiin Warsame, aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Diyaar waxaanu u nahay ciddii kasta oo wax qabanaysa inaannu soo dhoweyno oo ku garab gallo ayaannu diyaar u nahay. Waxaan kaloo diyaar u ahay anigu jaamacadda in aan iyada dhulkeeda bixiyana diyaar baanu ahay.
Ilaah isugu keenkeenay halkan oo ninkoo caafimaad qabna oo miyir qabna isugu keenkeenay si aynu wax dalka iyo dadka anfaca aynu u dhagax dhigno oo iskuulkan farsamada gacanta ah. Ragga qabanqaabinaya ama kuwa hadiiba kuu roon yahay lacagtooda ku bixin doona ama kuwa xooggooda ku bixin doona ama kuwii muxuu ahaa ijtihaadkooda ku bixin doona, insha Allahu waan u ducaynaynaa, waana ammaanaynaa.
Iyo karaamo weynba noogu ah in aanu dhagax dhigno dugsiga sare ee farsamada gacanta ee Xudun. Aad baanu ugu boorinaynaa inay ka wada qayb qaataan dugsiga sare ee farsamada ee Xudun oo ku dhinac qabsan dugsiga sare ee Xudun, taxigtaana ay noqoto sida qorshuhu yahay jaamacadda Xudun.
Cuqaal madashaas ka hadashay ayaa sheegay in waxqabadkani yahay mid bulshadu ay ka tashanayso aayaheeda, iyadoo gacan ka helaysa qurbajoogta deegaankaas. Waxa ayna sheegeen in qorshaha xiga kan uu yahay sidii degmada Xudun looga hirgelin lahaa jaamacad. Degmada Xudun waxaa ku yaala iskoollo kala duwan oo isugu jira dugsiyo hoose, dhexe, secondary, kuwo bilaash wax loogu baro dadka danyarta ah ee aan awoodin inay iska bixiyaan fiiga iskuullada. Haatanna waxaa la dhagax dhigay iskuul lagu baran doono farsamada gacanta. Deegaanka Xudun oo ka tirsan gobolka Sool ayaa muddooyinkan aad moodaa in waxbarashadiisu ay sare u soo kacayso. Maxamed Cismaan Cabdinuur, telefishinka caalamiga Universal.
Wasiirka caafimaadka dowladda Soomaaliya ayaa maanta kulan la yeeshay howlwadeennada wasaaraddiisa. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa inoo haysaa wariyahayaga magaalada Muqdisho nooga soo warantaa Hani Xaaji Maxamed. Waana
Wasiirka caafimaadka xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta kulan ula qaatay shaqaalaha wasaaradda caafimaadka u magacaabay inuu noqdo kusimaha agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka dalka, Dr. Cabdiqani Sheekh Cumar. Kulanka oo saacado badan qaata ayaa markii uu soo idlaaday waxaa saxaafadda la hadlay wasiirka wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Cali Maxamed Maxamuud Xareed.
Cabdiqani Sheekh Cumar oo ah nimaa wada garanaysaan, wasaaradda ka tirsan, qof dibad kama keenin, waa iswada taqaanaan, nin dhallinyaro ah oo firfircoon, aqoon fiican leh. Waxaan rajaynayaa inuu shaqadii loo igmaday si fiican uga soo baxo. Dhowaan waxaan Cabdiqani iyo tiimkiisa ka codsanayaa qaab dhismeedkii wasaaradda, organogramihii, structurekii in aan hirgelinno sida ugu dhaqsaha badan, oo markaa qaybaha iyo waaxyaha iyo si fiican ay u kala degaan.
Dr. Cabdiqani Sheekh Cumar oo uu wasiirku u magacaabay inuu noqdo kusimaha agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka dalka ayaa dhankiisa sheegay in si daacad ah uu ugu soo bixi doono xilka loo magacaabay.
Waxaan runtii rabaa inaan idiin ballan qaado xilkan la ii dhiibay si daacad ah, sinaan ah, qof kastana aan ku qiimeeyo waxa uu qabtay. Waxaan ku dadaali doonaa, hadduu Ilaah yiraahdo, anoo kaashanayo wasiirka iyo agaasimo waaxyada iyo dhammaan shaqaalaha, inaan runtii wax badan ka bedelno habacsanida hadda ku jirta wasaaradda, taasoo aan rajeynayno in laga bilaabo maanta inaan beej cusub u furno wada shaqeyn, kalsooni iyo is-ixtiraam.
Wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa hadda wada qorshe ballaaran oo dib loogu dhisayo xaruntii hore ee wasaaradda caafimaadka oo muuqaal ahaan u eg mid aad u burbursan. Hani Xaaji Maxamed, Universal TV, Muqdisho.
Mas-uuliyiinta gobolka Sanaag iyo kan degmada Ceelafweyn iyo mas-uuliyiin ka socotay wasaaradda waxbarashada ayaa maanta soo afjaray shaqaaqadii maalmahanba ka socotay ardayda dhigata dugsiyada degmada Ceelafweyn, isla mar ahaantaana dib u furay dugsigaasi oo in muddo ah xidhnaa. Faahfaahinta warkaasi waa kan Khadar Mursal Askar oo inoo soo tabiya.
Maamulka gobolka Sanaag iyo maamulka degmada, mas-uuliyiin ka socotay wasaaradda waxbarashada, salaadiin, boqorro, cuqaal, waalidiin iyo dhammaan bulshooyinta reer Ceelafweyn ayaa maanta soo afjaray shaqaaqooyinkii baryahanba ka dhexaloosnaa ardayda wax ka barata dugsiga sare ee degmada Ceelafweyn iyo qaar ka mid ah macalimiinta wax ka dhiga dugsigaas. Sidoo kale waxaa maanta si rasmi ah loo furay dugsiga sare ee degmada Ceelafweyn oo mas-uuliyiin ka socotay bahda wasaaradda waxbarashadu si ku meel gaar ah u xidhay muddo 3 casho gudahood ah. Ugu horreynba waxaa kulankan furitaanka iskuulka ka hadlay gudoomiyaha xafiiska imtixaanaadka guud ee wasaaradda waxbarashada Master Daa'uud iyo kusimaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Sanaag Master Siigo ayaa dhammaantood ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay waxbarashadu, sidoo kalena wax looga xumaado ku tilmaamay qabyaaladda ka dhexaloosnayd ardayda dugsigan.
Waxa weeye maamulka iyo macallimiinta mas-uulka ah, laakiin dib dambe loo yeeli maayo. Arrintu way soo jiitamaysa, warbixin badan baanu qaadanay. Ardayga ama inanta ardayda ama inanka ardaya macallin yidhaahda bax ee bixi waaya, wallaahi suma wal arday oo Ceelaf weyna hangaraarac laguma dhutiyo. Sanadkii dhawatay imtixaanka waxa u fadhiistay 30,000 oo arday baa Somaliland u fadhiistay. Waad ka noqon kartaan, waad garan kartaan zero point maxay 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 maxay, marka waad garan kartaan. Salaadiinta iyo boqorrada iyo macallimiinta iyo guddoomiyihiina naga codsaday dhowr go'aan baanu sidanay, dhowr option baanu wadanay. Optionkaanu wadanay waxaa ka mid ahay Ceelafweyn iskuulkaba one year in la xidho, one year in markaa ama suuqa lagu aad ku kala ciil baxdaan ama tee waxbay daweysaa. Marka cudurku si kale hadduu ku bixi waayo oo ilka casiyo aw Cabaas la kala kari waayo, labadooda midna mashriq baa loo diray, midna maqrib, iyagaa isa soo xiisaya sida Xaawiye Aadan oo nabadda ka shaqeeya. Inamada markay wax kala dhex galaan isku soo jiida.
Geesta kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay salaadiin, cuqaal, boqorro iyo waalidiinta ka mas-uulka ah ardayda wax ka dhigata dugsigan oo dhammaantood wax laga xumaamo ku tilmaamay dhacdadii foosha xumeed ee ka dhacday dugsigan, ardaydana kula dardaarmay in aanay tan oo kale dib u dhicin. Gabagabadii kulankani ayaa waxaa ka hadlay gudoomiyaha gobolka Sanaag iyo gudoomiyaha degmada Ceelafweyn oo bulshooyinta reer Ceelafweyn iyo ardaydaba kula dardaarmay in shicib iyo dowladba meel looga soo wada jeestay oo cid kasta oo wax u dhimaysa nabadgelyada.
Dambe halkaasi ka yimaada, waayo annagu waxaan ku shaqaynaa bolisiga wasaarad waliba leedahay ayaanu u joognaa halkan innagu inaan hirgelino. Cudurkii waan garannay, wasaaradda aad baan ugu mahadnaqaynaa. Wax allaalo wixii dambe hawshaa ka soo noqdana waajibaadka wasaaradda uga yaalla iyo ta qaranka ayaan ka fulin doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Ardayay, waa maqlaysaan.
Axmed Mursal Askar, TV-ga caalamiga ah Universal, Ceelafweyn.
Universal TV waa kala socoteen waxay war naga soo gaadhay dalka gudihiisa iyo dibaddiisa oon idinka soo tabinaynay xarunteeda magaalada Hargeysa, iyo anigoo Maxamed Xasan Cali Weji oo idin leh assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.